Ciidamada ku baxay ee Cadale iyo dhulkan Hirshabeelle joogana waxaan leenahay joogid lama rabee, soo qaqabtoo dadka. Odayaasha xataa waa la xiray, 100 maraa la xiray. Xirid waxba ka tari mayso. Dadkan qofka qof dila hala dilaan leenahay. Madaxweyne, adaa ku dhawaaqay, go-aankaagii ka dhabay. Haddii dowladda federaalka ah Hirshabeelle ay wax ka qaban weysay, waa in dowladda federaalka ay farageliso Hirshabeelle waxa ka socdo. Madaxweyne, ma daawan karno. Sharciga hala keeno. 20 tiirkaa lagu xidha hal maalin, banaankaa la kala marayaa. Been iyo riwaayaduna way dhammaanaysaa. Odayaasha dhaqanka soo maaha, gacnaha ka laabtaan leeya, waxba kama qaban kartaan Hirshabeelle. Cali Guudlaawe, madaxweyne, gar Calina garle, Caydiidna garle, dal laguma dhisi karo. Dadka gacantaada ku qaba, haddaada ku qaban karinna iska soo gudbi. Raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay aa mahad iska leh. Waxaan joognaa waa xafiiska haweenka gobolka Banaadir. Dhammaan gabdhaha meeshaan fadhiyo oo runtii ay sharaf noo tahay inay nala joogto guddoomiyihii haweenka gobolka Shabeellada Dhexe, Faadumo. Dhammaanteen anagoo ah haween Soomaaliyeed, dhibaato gaara nama soo bixina. Waxaana soo bixiyey inaan baaq u dirno beelaha walaalaha oo isdilaayo, oo colaadaha kasoo cusboonaaday goobihii cadowga lagula dagaalamay laga bixiyey ee Hirshabeelle, gaar ahaan nawaaxiga Cadale, labada beel oo walaalaha oo isku dilaayo, iyadoo ay nala joogto Faadumo Cadow oo ah guddoomiyaha haweenka Shabeellada Dhexe, oo runtii ay noo tahay sharaf. Dhammaan waxaan nahay haweenkii gobolka Banaadir, waxaan matalaynaa haweenka Soomaaliyeed. Hooyo walba oo dunida meeshay ka joogto, waxaan dareenkeen rabnaa anagoo wakiil ka ah inaan ku cabirno in maantay magaalo la xoreeyey, qawaariijtii lagu xoreeyey, wiilal Soomaaliyeed ku dhinteen, in lagu maalin Ilaahay keeno in la isku dilo oo wiil hooyo dhashay lagu dilo oo hooyo ku gablanto oo caruur agoon ah maalin walba la sameeyo, iyadoo cadowga weli furimaha ciidamadu ku baacsanayaan. Waa nasiib darro waxaa ka socda deegaano badan. Weliba colaadahan waxay kusoo noqnoqdeen Galmudug iyo Hirshabeelle gaar ahaan labadaas magaalo. Juhdi badan dowladdu ku bixisay, ummadda Soomaaliyeed wiilashooda ku dhammaadeen, cadowga la hubiyey, laga saaray, la xaqiijiyey, loogana adkaaday. Meeshii aan ka filaynay dibudhis, horumar, maalin walba waxaa noo soo yeeray dhawaaqyo aan qalbiyadeen ayna qaadan karinin. Aaday noo dhibaysaa in maanta wiil Soomaaliyeed inuu cadowga isagoo dilaayo oo naga dhinto maahane, annagoo isdilayno, inay beel ama qabiil dad wada dhasho isku jufaa, waa hal jufo, waxaa isdilayo. Waa nasiib darro inaan dhahno beelahaas walaalaha ah joojiyo colaada. Dad wada dhashay oo walaalo ah, wax maanta la isku dilaayo aana qabiilaa lagu leeyahay. Qabiilku muxuu? Waaba qoys. Labada reeroo isdilaayo waa laba reeroo walaalaah, waa labadii meydka isku dhaqaayay ee meydka isla duugayay oo meydka wada dhaqanayay oo xoolaha waa ood wadaag, waa dad wada dhashay. Waxaan leenahay Soomaalinimo iyo doorasho iyo qof iyo cod inaan aadnaan rabnaa. Annagiyaa hoos iska laynayno, wax isqaadan kara ma aha. Haweenka Soomaaliyeed 34 sano kadib uma dul qaadan karaan colaadaha kasoo cusboonaanayo oo maalin walbaba beel beel kale ku duulayso. Dhulka markaa martaan, roobka waa da-ay, dhulku waa banaanya. Ummadda Nebi Maxamed Ilaahay intuu abuura koonka, haddii Soomaaliya laysugu keeno way ku noolaan karaan, waddankeenay ku noolaan karaan. Ummadda Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed, 20-ka malyanna hal gobol ayay ku wada noolaan karaan. Dhulku waa banaanya, daaqsinkii, xoolihii, baddii, webigii, midab, diin, af iyo luuqad wada ehela Ilaahay noogu deeqay. Laakiin waayahan dambe waxaa soo batay waxyaabaha faaxishada ah oo dhaqan xumada ah oo baraha bulshada lasoo dhigayo. Waxaa nagu soo batay dilkii oo aa u malaysaba in ganacsato. Ani marka waxaan isleeyahay waxaa ka dambeeya khawaarijtaa ka dambeyso. Waxay ahayd deegaanada laga xoreeyay dadkaas in dadkaas wacyigelin loo sameeyo, seminaaro loo furo, odayaasha lasoo wado, dhaqan celin dhalinyarada loo sameeyo, shaqo abuur loo sameeyo. Ayagiyaa isku mashquulay. Marka haddii ay suurtagal noqonayso, madaxda qaranka oo madaxweynuhu maalin walba iyo prime ministerka iyo xukuumaddii cadowgay ku wajahan yihiin.
Waad aragteen shalay hooyada Soomaaliyeed ee Beled Xaawo iyo dhulka Gado iyo oo Itoobiyaanku soo galay ka qaylinaysa lahayd, "War ciidayda isiiya." Dareenka gabdhaha Soomaaliyeed maanta waa kaas, inay ciiddu soo qaadato oy tiraahdo wadankeena cadow ma soo geli karo Etoobiyaan. Dowladdu maandhayday leedahay, waxay dhaheen ha baxaan, cadowgu waa lagu duulay. Maxaa isu dilaynaa marka? Maxaan isku haysanaa? Waxaan isku haysana waxay tahay horumarka la samaynayo. Cadalo garoonaa laga dhisayaa, Cadalo meel nabadeeday noqon doontaa. Cadalo waxaa la rabaa dhaqan in lagu duubo, waxaa la rabaa in bulshadu isugu timaado, ummadda Soomaaliyeed dhaqankeedoo dhan in Cadalo lagu martigeliyaa la rabaa. Marka maalin walba waxaa lagu gowracayaa wiil iyo ganacsato iyo indheergarad iyo aqoon-yahan, ma aqbali karno. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Hirshabeelle ee dowladda federaalka wakiilka uga ah, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe, haddii arintan dhaqan lagu xaliyo, burka dirimeed ayaa Madaxweyne Sheekh Shariif iyo dhaqanka fadhiisteen. Hirshabeelle laguma xallin karo dhaqan. Hirshabeelle waxaa lagu xallin karaa qofka qof dila in la dilo, tiirka in la keeno. Ciidamadii daraawiishtaa joogo, ciidamadii nabad sugidda madaxweynuhu diraa joogo, weli qayb iyo hayb iyo reer hebelaa ku kaban, looma baahno. Waxaan cod dheer ku leenahay haddaan haweenka Soomaaliyeed, ninka dilo nin ha la dilo, dowladduna ha ku shaqaysato sida sifaha sharciga dowladnimada, nidaamkaa lagu shaqeeyo, hana laga daayo. Hirshabeelle xal uma noqon doonto. Guryihiyaa la gubay, caruuriyaa la dilay, oday 80 jiraa la dilay, 90 jirka waa la dilay, hooyo beer falanaysaa la dilay, cid harta ma leh. Maanta waxaa dhiman ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Maanta waxay indhaha ku haysaa war reerkan wada dhashay oo isku haybta oo wada dhashay maxay isku dilayeen? Lama garanayo. Taas ma ogolaanayno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa qof walba oo muwaadina inuu baaq nabadeed u diro oo la yidhaahdo war dagaalada naga joojiyo. Waxaan rabnaa inaan dhahno dagaalada joojiya. Waad aragteen, waa laisdilayaa, hay'abaa la isku dilayaa, dhinacan waa ka socdaa, dhanka kale waa ka socdaa. Hirshabeelle markay la rabay dhulkii webiyada iyo beeraha iyo warshadii snai biasa iyo warshadii bariiska iyo warshadii dharka iyo lacagtaa ku bixinaysaan hubka, warshadaha ugu fura dadka oo dhalinyarada shaqaabuur ugu sameeya. Qabaa'ilada iyo dhaqanka isku dilaayo oo ka dambeeyo oo hubaynayo oo garabka ku siinayana waxaan leenahay joojiya. Waxba ku tari maayo hadduu wiil Soomaaliyeed soo dilo, waxba ku tari maayo hadduu garabkaaga soo dilay. Waad aragteen ilmaha yaryar ee la qabanaya dhahayay habeen madow waa gaarina lagu soo qaado. Waqtigu wax baran lahaa, waqtiguu nabadda baran lahaa, waqtigii dowladdu gaari lahayd ayaa waxaa gaaray oday qabiil ku soo wadaaya. Ma soconayso. Anu marka waxaan leeyahay ugu dambeyn, anoo ku hadlaya codka haweenka Soomaaliyeed kii gobolka Banaadir, annaga gobolka Banaadir aan joognaa, maxaan u damqanaynaa? Waxaan nahay haween Soomaaliyeed, ma kala hari karno. Sidaanan isugu imaanaynaa, sidaanan u wada joognaa dhammaanteen. Gabdhahaasaad arkaysaan waa gabdhihii gobolka Banaadir, xafiisyada kala duwan ee gobolkan wada jooga. Ma ogolaan karno, ma daawan karno ayadoo wiilasheena Raaskambooni ka degayaan, ayadoo Cows Weyne kulaalayaan, ayadoo Galhareeriya iyo Ceelbuur la rabo in la qabto, in maanta la yidhaahdo Cadalaa laysku dilayaa. Ma ogolaan karno. Waxaan rabnaa inaan ka korno isdilka iyo dhibaataynta. Waxaan rabnaa inaan ka korno reer hebel. Waxaan rabnaa inaan u gudubno dibudhis iyo horumar. Dalka doorashuu aadayaa, siduu ku aadayaa haddii labadii dadku isugu dhaweyd ay isgowracayaan? Yaa is aaminayo? Laisma aaminayo. Maxaana lagu aamini karaa? Waxaana lagu aamini karaa walaalkaa inaad soo qabatid, waad u hiilisa, markaa inta qabato sharciga u dhiibto. War ninkii nin dilo hala dilo, laba reeraa isdilaa, baangaday maqaraa lala soo boodaa. Maxay tahay waxaas? Aan ka korno. Waxaan rabaa dhanka kalena inaan bogaadino ciidamada cadowga hortaagan iyo dadkan Beled Xaawo iyo Godo gabdhaha joogana aan dhahno waa mahadsantihiin, sidaad uga dhiidhideen ayaan idiin dareemaynaa, waan idinka fognahay laakiin waa idiin jeednaa, waan idinla joognaa. Ciidankeenna meel walba ay joogaan waan garab taagana. Annaga haweenka Soomaaliyeed, haweenka hooya u hiila qaranka haddaan nahay, meel walba aan joogno, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo maamulka gobolka Banaadir uu guddoomiye ka yahay Guddoomiye Madaale, waxaanu u taaganahay inaan taabogelino, ka dhabayno ciribtirka khawaariijta, inaan guulaystayaal aan dhahno ciidankeena guuleysta.